Mustafa, waxaa jira magaalooyin badan oo lagu sheegay suugaanta kala duwan, siyaabo kala duwanna ay u qaadeen fanaaniinta, hab u kala badnaadeen. Waxaa noogu sheegi kartaa marka magaalooyinkaas aadka loogu xusay suugaanta?
Magaalooyinkaas waxaan ka sheegi karaa magaalada ugu horeeyay ee magaca hees Soomaalida lagu xuso sida taariikhda inta aniga cilmi baarista aan ka ogaa, inkastoo ay jiri karto magaalo ka horeysay, inay ahayd Ceelbuur, Salaadarbi Ceelbuur ku yaalo. Heestaas ay ahayd heestii ugu horreeyay magaalo Soomaaliya. Magaalada Ceelbuur waa magaalo qadiimi ah oo bariga gobolka Galgaduud dhacdo, oo magaalooyinka xilliyada Talyaaniga camirnaa jira ah. Heestaas Ceelbuur waa kamid ah. Waxaa kamid ah hees la yiraahdo, waxaa kamid ah heesta la yiraahdo Beledweyne oo hadda aan ka hadlaynay. Waxaa kamid ah hees ka hadlaysa Binti Cumar Gacale ee heestii Beled Xaawo.
Anigoo
Haa, waxaa kamid ah Baxsan ee Hargeysa oo la qaadayay, Qaasim uu qaadayay.
Hargeysa
Heesaha kale waxaa kamid ah heesaha kale oo magaalooyinka Soomaalida lagu sheegay aad ay u fara badan yihiin. Waxaa kamid ah Cadale, heestii Cadale. Cadale.
Magaalada Cadale.
Cadale hees caana loo qaadaa jirta. Marka heesaas waa badan.
Oo iyada loogu talagalay.
Haa, heestaas waa fanaan horaa qaaday. Hadda I think in dib loo soo cusboonaysiiyo.
Marka magaalooyin badan waxaa jira
Magaalooyin fara badan oo waxaa jira heesahaas magacyada ku xusan yihiin.
Ma jirtaa hees loo qaaday Muqdisho?
Waa jirtaa. Waxaan u malaynayaa Axmed Naaji Sacad, Muqdisho magaalo madaxdeena, heestaas inay tahay. Taas waa jirtaa, hees.
Waayahay, Muqdisho caasimadii dalka ah haddii laga tago dhadhan kale ma yeelan.
Absolutely.